Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay si deg dega nagu timaado halkan. Waxaan maanta u taagannaha 460 qofood anu ku inay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay si deg deg nagu soo gaaraan, kamana tegi doono meeshaan. Waan dhibaataysannaha ilaa xaqayna aan ka helno oo cadaalad aan ka helno. Anagu cadaaladaan rabnaa.
Ninka garoonka xaaqa, kan security ka shaqaynaya, gabadha cleanerka, xataa isku xuquuq maaha Kenyaanka iyo Soomaalida iyo Turkida. Saddex category aan ku kala jirnaa. Marka inaan midabka Soomaaliya ama magaca Soomaaliya aan ku dhibaatoono caqligal noqon mayso.
Dowladdu wayna dayacday, dowladdu wayna dayacday, Turkigaagixiise waleyse lamu gamo, gulufkii waa halkiise.
Horta awalan waxaan rabnaa inuu ra'iisul wasaaruhu meeshan yimaado. Dhibaatooyinka shaqaalaha u qaaskaa, dadka aan rabna maanta inay ka jawaabaan arrimahan waa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, wax kale kama jawaabi karaan.
In ka badan 460 oo ka mid ah shaqaalaha ka shaqeeya garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa ka cabanaya shirkadda maamusho garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Favori. Dadkan ayaa lagula kacay dhibaatooyin xadgudub ku ah shaqadooda, iyadoona cabasho ka muujiyey dhibaatooyinka lagu hayo, kuwaas ay ka mid yihiin in laga jartay xuquuqdii mishaaraadka oo ay lahaayeen shaqaalahan ka howlgala garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Xubno badan oo ka mid ah shaqaalahan oo la hadlay telefishinka Universal ayaa cabashadooda u diray madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha inay imaadaan garoonka, islamarkaana ay wax ka qabtaan dhibaatada lagu hayo. Marar kala duwan ayaa cabasho soo jeediyeen shaqaalahan aadka u faraha badan ee ka howlgala garoonka diyaaradaha Muqdisho, iyagoo ka cabanaya shirkadda Turkida ay leeyihiin ee Favori. Ilaa iminkana dawladda si rasmi ah waxba uguma qaban xaaladda ay ku sugan yihiin dadkan. Maalmo kala duwan ayay bannaanka u soo baxeen oo ay qorraxda u soo istaageen in xuquuqdooda la ilaaliyo. Hase ahaatee maanta waa bannaanbax weyn ay ku cabanayaan dadkan, iyagoona doonaya inay halkan yimaadaan, cabashadoodana ay wax ka qabtaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, sida ay sheegeen xubnaha u hadlay shaqaalahan Favori ka cabanaya.
Cabashadan waxay daaran tahay dhibaatooyinka shaqaalaha u goonida. Marka waxaan rabnaa arrintan, maadaama waqti badan soo jiitamayday, maalinba meel ku soo maaragtay ku dhexayday. Barnaamijkan wuxuu bilowday bishii 11aad 11keedii. Waxaa dhacday shaqaalaha iyo kabanigu inay isku dhaceen. Waxaa jira qayb amniga ka mid ah oo shaqaalaha ka mid ahaa. Ra'iisul wasaaraha soo farageliyey. Wasaaruhu wuxuu amar ku bixiyey wixii amniga ku saabsan in laga bixiyo. Saas la'adligeed waa amarkii waa fulay. Kabani wuxuu isku dayey inuu uga faa'iidaysto fursadahaas uu ra'iisul wasaaruhu ku dhawaaqay. Marka waxaan rabnaa, maadaama meesha ra'iisul wasaaruhu yimid, waxaa le xarag caw ninkii xiraa yaqaan, annagoo kabani waa kala xadidnay. Ra'iisul wasaaraha soo farageliyey. Horta awalan waxaan rabnaa inuu ra'iisul wasaaruhu meeshan yimaado. Dhibaatooyinka shaqaalaha u qaaskaa, dadka aan rabna maanta inay ka jawaabaan arrimahan waa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, wax kale kama jawaabi karaan. Inta kale waxa weeye meel kasta annagu gacanta kale waxaa leeyahay waraabihii ceel ku dhacan, meel kasta cidiisu waa gaartaa baa leeyahay. Meelaana gacantiina gaarin ma leh, hadday wasiir tahay, hadday maareeyo tahay, hadday tahay amniga tahay. Waxaan rabnaa intaasaa jirta, cabashadeenu intaasay daaran tahay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, maadaama uu yahay fayskii waddanka garoonku yahay, in maaragtay sida ugu dhaqsiyaha badan lasoo farageliyo. Waxba yaan dib la isugu reebin. Shaqaaluhu cabashay qabaan, cabashada waa inay ka soo jawaabaan. Waa dadka codka u soo doonan lahaydeen beri ka maalin. Marka yaan derbiyada la isku dhejin. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waa inay meeshan ka jawaabaan.
Dhibaato ayaana soo wajahday iyo mushaar la'aan. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, maanta qorraxda ka u taagannahay, si deg deg inuu nagu soo gaaraan. Dad dhibaataysan oo qaxooti garab rarasho isaga badnaay oo haddana dhibaato fara badan ay Turkida gaarsiiyaan anay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay si deg dega nagu timaado halkan. Waxaan maanta u taagannahay 460 qofood anu ku inay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay si deg deg nagu soo gaaraan, kamana tegi doono meeshaan. Waan dhibaataysannaha ilaa xaqayna aan ka helno oo cadaalad aan ka helno. Anagu cadaaladaan rabnaa, madaxweynahan ka rabnaa, ra'iisul wasaarahan ka rabnaa, ayakaa dalka ugu sarreeyo, ayakaan si deg deg ku sugaynaa.
Gubnay Turkigii guushii haleelnay, galnay dagaalkii, gubnay Turkigii guushii haleelnay. Dowladdu wayna dayacday, dowladdu wayna dayacday, dowladdu wayna dayacday, Turkigaagixiise waleyse lamu gamo, gulufkii waa halkiise. Geyga Soomaali baa leh, geyga Soomaaliya iskale, geyga Soomaaliya leh.
Anuu caadi u shaqaysanaa subaxii dambe markaa shaqa galis dhahay suulka igu xirnaa arko. Ilaa haddana wax ila hadlay ama guddiga ha ahaado dowladda dhinacooda wax ka socda, ilaa hadda wax nala hadla noo imaaday ma arkinba oo dhinacaas ka socda oo xogteena raadinaya.
Marka dowladda Soomaaliyeed Siiba ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa dadkan xadgudubka loo geystay sida uga dhaqsiyaha badan airportkana laga soo gaaro. Kambanigan Favori waxa uu ku dhaqmayo, waxa ay Shabaab haddaa geystaan way ka foolxun yihiin, ma karat. Marka ummaddan waxay u baahan yihiin xaqooday raadsanayaan. Waa nin xamaali ah, madaxweyne, ninka maalin walba boorsada markaad baxaysa kuu qaaday ayaa mushaarkiisii maanta maqan yahay. Waxa la weydiisanayo kambanigan laga rabana waxay tahay ninka garoonka xaaqay, kan security ka shaqaynaya, gabadha cleanerka, xataa isku xuquuq maaha Kenyaanka iyo Soomaalida iyo Turkida. Saddex category aan ku kala jirnaa. Marka inaan midabka Soomaaliya ama magaca Soomaaliya aan ku dhibaatoono aqligal noqon mayso anigoo Muqdisho ku nool.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.